Munaasibadan ayaa ahayd mid xilka lagu kala wareejinayo isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday heer qaran iyo heer gobol, heer degmo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey wasaaradda iyo howlihii ka soo qabtay isuduwihii hore ee maanta xilka wareejinaya, Saleebaan Aadan Samatar, waxaana uu sheegay.
Xilka maxaan ku dhahay ama anu aan wareejinayo amaba aan joogi, wasaaraddaasi ay noqoto wasaarad gobolka iyo qarankaba wax weyn u qabata xafiiskaasi, oo maxaan ku dhahday gobolkana uu ka dhex muuqan doono. Maanta oo aan hayay muddo 6 sano ku dhow oo aan xilka wareejinayo, xafiiskii wasaaraddu waa mid ka mid a xafiisyada ugu ballaadhan, uguna shaqada badan, uguna waxqabadka badan, iyadoo hay-adaha dawliga isku wada mid yihiin, haddana shaqooyin badan oo gobolka iyo degmadaba dan weyn u ah qabtay oo miisaankeyga leh ayaan maanta wareejinaya. Oo dhulkaa danta guuda maxaa ku dhahay isaguna diyaara oo waxa aan wareejinayno aan ku jirin oo ka baxsan oo isagu hore u baxay, hosbitaalka dhimirka oo isaguna maxaa ku dhahay meeshii laga dhisi lahaa ay diyaar tahay, wasaaradda caafimaadkuna qoraalkii iyo dhulkii ay ka dhisi lahay ay hayso. Waxa kale oo isaguna diyaara oo aanu ku wareejinay hay-adda maxaa ku dhahday ku shaqada leh, hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, oo aanu siinay cabir dhuleed oo ay ka dhisaan markis iyo masaajid ummadda wanaaggana lagu faro, xumaantana lagaga reebo. Waxa kale oo iyaduna maxaan ku aanu bixinnay xarunta kobcinta xirfadaha iyo quudinta danyarta, oo iyaduna ay dhisi doonto hay-adda Camuud Foundation, oo iyaduna aanu qoraalkaygiina siinay, dhulkiina ay maxaan ku dhahday gacanta ku haysato. Waxa kale oo isaguna hore u baxay laba station boolis oo taliska qaybtu uu naga codsaday. Hal station boolis uu baxay oo uu dhisan yahayba, station booliskaasina waa ka galbeedka. Waxaa kaloon isagana siinay taliska qaybta station boolis laga dhiso koonfurta magaalada Boorama, oo isaguna maxaa ku ay gacanta ku hayaan taliska qaybta ee gobolka Awdal. Intaasi waa waaxda dhulka iyo wixii dhul maxaa ku dhahday hay-ado dawliya aan siinay. Inta hadda gacanta lagu hayaana waa 72 jago oo 30 by 30-a, waa cabir dhuleed oo aad iyo aad u fara badan. Waxaannu dhulkaa ka ilaalinay sifo qaldan ama sifo shakhsi ah in loo siiyo dad bili'aadan ah oo aan maxaa ku dhahday iyagu awoodo gaara ku tagrifala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee maanta xilkani la wareegay, Cabdirashiid Cali Kaahiye, waxaana uu sheegay.
Maanta waa bishu tahay 22-kii bishii shanaad 2023. Waxaan la wareegay xilkii wasaarad iskuduwaha wasaaradda howlaha guud. Horta shaqadan mid aniga iga cusub maaha. Imika muddo 20 sano waxaan ahaa dowladda hoose Boorame. 15 sano ka mida waxaan ahaa injineerka dowladda hoose ee degmada Boorame ayaan ahaa. Shantii sano u dambeeyana waxaan ahaa agaasimaha waxda howlaha guud ee dowladda hoose Boorame. Sanadkan dhibaatkiisii ayaa tiriyey xilkan. Intaas leban iminka uu shaqaynayey, isna waa la shaqaynayo masar balakiina waa la wada. Markaa maanta anigu hadal badan odhan maayo, waxaad ugu ducaysaan inuu Ilaahay xilkaasi igu asturo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda heer qaran iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradani howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Awdal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen.
Anigoo ku hadlaya afka xafiiska xidhiidhka gobolada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, xafladan hadal badan ka oran maayo. Waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo isuduwaha cusub. Waxaan kaloo doonaya inaan sagootiyo isuduwihii aan odhan karo isuduwayaasha ugu wanaagsan buu ku jiray wasaaradda, si fiican ila dhaqmi jiray. Warbixin hadday tahay aanan uga daba tegi jirin, xidhiidh hadday xidhiidh tahay aanan uga daba tegi jirin. Ee Saleebaan waxaan doonaya horta inaan hambaliyeeyo, anoo dambaysiin doono Cabdirashiid insha Allah.
Inaynu iskuduwihii horena u ducayno, nidhaahno Ilaahay bedel khayr qabaha ku siiyo, nagamaad tegin oo maxay aheede waxaa tahay la taliyaasha wasaaradda, shaqaalihii wasaaradda gobolka. Mar kastaba waxaa tahay dadkan maxay aheeday dib ugu soo noqonayno ee hadday talaya toosba noqoto. Iskuduwaha cusub, iskuduwe Cabdirashiid Cali Kaahinna, waxaan leenahay kusoo dhawow, Allah kugu asturo xilka. Ka wasaarad ahaanna waxaan leenahay, ka heer gobol, heer qar ahaan waxaan leenahay shaqo adag oo wasaaradda ah ayaa gobolka kuu taallaa.
Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal iyo cuqaal madashaasi ka hadlay ayaa iskuduwaha cusub soo dhoweeyey, iyagoo iskuduwihii horena u rajeeyey meel ka sarraysa xilka laga qaaday.
Rashiid Cali Kahiye isagana waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow wasaarad shaqaale xirfadley ah, howlkara, hadhiya karti badan, hadhiya habeenba u taagan Shaqada qaranka ay diyaar kugu yihiin, kusoo dhowow. Kolley waxaan kaa filaynaa, Saleebaan, wasaaradda marka runta laga hadlo dhulkuu ka soo qaaday, adiguna wuxuuna gaadhsiiyey cirka. Adigana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad xidigaha gaadhsiin doonto.
Hambalyaynayaa labada isuduw ee la kala bedelayo. Marka afraad, dadweynaha iyo isuduwayaasha iyo ururada bulshada inay si fiican ugu duceeyaan nimankaa isku imanaya. Ilaahay khayr ha ka dhiga ka soo galaya, ka baxayana Ilaahay khayr marka meel ka wanaagsan geeyo. Allahuma salli calaa sayidina.
Duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Wasame Baradhe iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo iyaguna halkaasi ugu dambayntii hadalka iska daba qaatay ayaa waxay halkaasi uga duceeyeen labada mas-uul ee maanta xilka u kala wareejiyeen, waxaana ay sheegeen.
Xilka dawladdu ama xilka qaranku waa qoriisu dhiib, maalinba qof baa joogaya. Maantana Rashiid baan ku soo dhowaynaynaa, Saleebaanna waynu sagootiyeynaa. Waxaanan u rajaynaynaa muddadaasi aanu soo wada shaqaynay, waxay ahayd muddadii shaqooyinkii ugu ballaadhnaa gobolka aanu ka soo wada qabannay, oo howlaha guud master plan-kii baa ugu weynaa. Labadiisii phase hore way soo dhammaadeen. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa qaybtii ugu dambaysay oo ah isku riixriixii iyo qof walba in la siiyo halkii ay jegadiisu noqotay. Waxaan rajaynaynaa Rashiidna inaannu ka sii wada shaqayno shaqadaasi iminka noo taalla.
Cabdirashiid kala dardaarmayno magaalada, waa ninu dhashay, waa nin ka soo shaqeeyey. Waxa iminka aynu kula dardaarmaynaa waa qurxinteeda iyo uu ilaalinteeda master plan-kaa la sameeyey iyo xidhiidhka uu wasaaraddiisa la samaynaya inuu hagaajisto, wanaajisto, kii dowladda hoose kor uga soo yar kaco aybaynu kula dardaarmaynaa. Waxaanu rajaynaynaa halkii uu Saleebaan gaarsiiyey, from ash to hope buu ka soo qaaday, nin aan kursiba meesha ugu iman oo meeshiisan samaystay buu noqday. Maanta Cabdirashiid mada kuraas iyo xafiis iyo maababyo nashqadiyo wax u yaalla ay jiraan, waxaa laga rabaa isna intaa inuu improvement kusii sameeyo. Waynu ku soo dhaweynaa Cabdirashiidna meeshiisa. Saleebaan ma ammaanayna, wuu mutaystay ammaanta, waayo kuma ekan wasaaraddiisa oo keliya, nabadgelyaduu nagala shaqaynayey, wuu noo odeynayey, meelo badan oo kale aanu u diranaynay, multipurpose buu ahaa, shaqo badan buu noo hayay. Cabdirashiidna waaba u caaqil, taasoo xaafadooda da isaga u caaqilo, wax badan baanu isaga gudbayna isaga laftiisa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.